Daawadayaal, iminkana waxaynu bilaabin doonaa qaybtii labaad ee barnaamijka. Kusoo dhawaada daawadayaal, soo dhawaa walaalka. Rabadaan kariim baan ku leeyahay walaalkay. Haddaad su-aalahayga qayb ka mid aad garatid, waxaan ku siinayaa insha Allah abaalmarin. Waxaad noo sheegtaa walaal goortii uu dhashay Cumar bin Khadaab.
Wallaahi ma hayo walaal.
Goorma ayaa la aasaasay Jaamacadda Camuud?
1981-kii.
Yahay, waad mahadsan tahay walaalkay. Ma aha, aad baad u mahadsan tahay. Rabadaan kariim, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi. Ramadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak baan anaguna ku leenahay Xasanow. Walaal, waxaad noo sheegtaa waddanka Afrika ugu dadka badan leh.
Waa Nigeria.
Waayahay, qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax?
Nebi Saalax qomkii loo soo diray. Nebi Saalax qomkii loo soo diray. Huud bay ahayn miyaa? Ma garanay su-aasha.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow baan ku leeyahay, magacaagaad inoo raacin doontaa. Waxaad noo sheegtaa walaal labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadii nebi walaala ahaa, Nebi Yaxye iyo labadii Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse.
Waayahay, waddanka Afrika ugu dadka badan leh?
Etoobiya.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Maaha Etoobiya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim walaalkay, magacaagada inoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow su-aalaha Saab.
Sidoo kale Rabadaan kariim, magacaygu waa Xamse Axmed Cali.
Xamse, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Walaal, waxaad noo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Labadii nebi walaalaha ahaa waxay ahaayeen igu socdaa su-aasha.
Labadii nebi, aan si fiican walaalkay u dhegeyso, labadii nebi ee walaalaha ahaa noo sheeg insha Allah.
Labadii nebi walaalaha ahaa waxay ahaayeen Ibraahim iyo ii bedel.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax.
Nabiyullaahi Saalax, qowm Caad.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay, isku day fiican baad samaysay, laakiin midna ma aha.
Okay, mahadsan.
Okay, xaggana wada eegna. Waxaan ku leeyahay walaalkay Rabadaan kariim, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Haddaad su-aalahayga aad garatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay magacaaga inoogu bilow.
Waa magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Maxamed Yuusuf Xasan baa la yidhahdaa. Markaa waxaan leeyahay waa kusoo dhowey.
Waayahay Maxamed, waxaad noo sheegtaa Cumar bin Khadaab goormuu dhashay?
Wallaahi dhalashadiisaas waxba ka jawaabi kari waayo.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa sakaarada dhashaa maxaa la yidhahdaa?
Sagaarada
Dhashaa.
Iyadana ka jawaabi kari maayo.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalka qayb qaadashadaada barnaamijka. Rabadaan kariim, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Magacaagana inoogu bilow.
Khadiir Cabdiraxmaan Jaamac baa la dhahaa. Waxaan salaamaya telefishinka Saab iyo dadka muslimiinta bisha Bashir Ramadaan ayaan soo dhaweynaya, waana salaamaya ummadda muslimiinta.
Annaguna walaalkay waanu ku salaamaynaa. Waxaad noo sheegtaa walaalo Cumar bin Khadaab goortii uu dhashay.
Taariikhda siirada Cumar bin Khadaab ma hayo taariikhda.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa ayee kale waddanka Afrika ugu dadka badan le walaal.
Nigeria.
Mid kalean kuugu darayaa, qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax.
Qoomkii
loo soo diray Nebiyullaahi Saalax.
Huud baas ma Samuud.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Abaalmarintan ayaad ku guulaysatay. Walaalkay, sideed u aragtaa barnaamijkan su-aalaha Saab TV uu dadku abaalmarinta uu ku siinayo ee aqoon kororsiga weliba?
Waa barnaamij fiican oo wanaagsan oo waxtar leh oo bulshada garaadkeeda kor u qaadaya, aqoon fiicanna lagu helayo ayaan.
Magacaagana inoogu bilow, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Horta waxaan ku bilaabaya horta salaamu calaykum, salaanta islaamka.
Wacalaykum assalaam.
Magacayga Ridwaan Ciise Axmed Cabdi baa leeyahay.
Waayahay Ridwaanow, waxaan ku weydiinaynaa labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Labadii nebi ee walaalaha waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun.
Waayahay, qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax noo sheeg.
Qoomkii loo soo diray Bani Israa'iila.
Nabiyullaahi Saalax.
Haa.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Abaalmarin ayuu bixinayaa telefishinka Saab, waana aqoon kororsi, waa laba faa'iido oo runtii aada u muhiima. Marka waxaad noo sheegtaa walaal waddanka Afrika ugu dadka badan leh.
Ma garanay waddanka.
Waayahay, Cumar binu Khadaab goortii uu dhashay walaalkay?
Hay, garan maayadana.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaalkay, ku soo dhawow su-aalaha Saab TV. Haddaad su-aalahayga qayb ka mid aad garatid, waxaan ku siinayaa insha Allahu tacaala abaalmarin. Markaa soo dhawow baan ku leeyahay, magacaagana inoogu bilow.
Hay, Ilaahay baa horta mahad iskale. Magacayga waxa weeyaan Usaamo Mustafa Imaan.
Mustafa walaal, waxaad noo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Labadii nin walaala ahaa waxaa ahaayeen labadii nin, haddaan isku dayo wallaahi, Nebi Muuse
iyo
Allahuma salli calaa Maxamed, iyo labadii nin walaala ahaa.
Labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Ibraahim iyo Muuse.
Waayahay, mid kalean kuugu darayaa, waddanka Afrika ugu dadka badan leh.
Wad Afrika?
Haa, ugu dadka badan.
Waddanka Afrika ugu dadka badan leh? Wallaahi taana garan maayo.
Waad mahadsan tahay walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Rabadaan Kariim walaalkay, soo dhawow, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Haddaad su-aalahayga qayb ka mida aad garatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin insha Allahu tacaala. Walaal, waxaad noo sheegtaa qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Saalax.
Nabiyullaahi Saalax waxaa loo soo diray Nabiyullaahi Saalax nebi qowmu Thamuud baa loo soo diray.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay Abubakar, Cumar binu Khadaab, cafwan, Cumar binu Khadaab.
Marka taariikhdu dhashay miyaa? Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu waxaan filayaa, ma garanayo su-aasha.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabaysaa walaalkay, kusoo dhawow su'aalahaas.
Khadar Maxamed baa la idhahday.
Qadar walaal, waxaad noo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Labadii nebi ee walaalaha ahaa wuxuu ahaa Nebi Isxaaq iyo Ismaaciil.
Waayahay, waddanka Afrika ugu dadka badan leh noo sheeg walaal.
Waxa weeyaan Algeria filaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maaha Algeria midna maad garan. Aad baad mahadsan tahay walaalkay. Rabadaan Kariim baan ku leeyahay, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, soo dhawow baan ku leeyahay, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waan dhawahay, magacayguna waa Xamse Cali Daawud.
Xamse, waxaad noo sheegtaa sakaarada dhashaa maxaa la yidhaahdaa?
Biciid.
Biciid.
Haa.
Waayahay, Cumar bin Khadaab goorta uu dhashay?
Goorta uu dhashay taa way iga yar fogata, taa ma hayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Yahay Rabadaan Kariim, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Haddaad barnaamijkayga qayb ka mid ah aad ka guulaysatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin insha Allahu tacaala. Markaa soo dhawow, magacaagana walaalkay noogu bilow.
Magacaygu Maxamed Cumar, xaafadda bisigana degan.
Walaal, waxaad noo sheegtaa sakaarada dhasha ah maxaa la yidhaahdaa?
Sakaarada dhashaha dee biiq malaa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa ayee kale Jaamacadda Camuud goortii la aasaasay?
Jaamacadda Camuud 98 ma.
Goormuu dhashay Cumar bin Khadaab?
Cumar bin Khadaab sanadkii maroodiyada.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Taariikhda la doonaya walaalkay, aad baad mahadsan. Soo dhawow walaalkay, waxaad noo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha.
Waan dhawey walaale. Haddaan su-aasha isku dayo, labada nebi ee walaalaha waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Nebi waa Muuse iyo Haaruun.
Waayahay, waddanka Afrika ugu dadka badan leh?
Waddanka Afrika ugu dadka badan leh waa Nigeria.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaad garatay su-aashii qabo waa tan. Sideed u aragtaa barnaamijkan su-aalaha Saab TV ee uu dadka abaalmarinta uu ku siinayo?
Walaal, barnaamijkan horta waxaan u arkaa barnaamij anfac leh oo dadka kulley ku baraarujinaya kuna dhiirigelinaya aqoontooda iyo adoo aqoon kororsi fiican, waqti fiicanna kusoo beegay kolley.
Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad qofku ugu baraarugi karaya runtii.
Waayahay.
Haa, anugu waxaan kusoo koobi lahaa waa barnaamij aad u fiican, waxtarna runtii la dee qofka maskaxdiisaan dhisaya.
Waad mahadsan tahay walaalkay, aad baad mahadsan.
Allahu alkhayr wal jazaaka Allah walaan waad mahadsan.
Kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Abaalmarin baanu insha Allah ay ugu talagalay telefishinka Saab dadweynihiisa uu jecel yahay ayaanu bixinaynaa. Walaal, waxaad noo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Waa Haaruun iyo Muuse.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa waddanka Afrika ugu dadka badan leh.
Waa Masar.
Waayahay, su-aal kalaan kuugu daraya insha Allahu tacaala. Abubakar, Cumar bin Khadaab, cafwan, Cumar bin Khadaab halkii uu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay bay culimmadu xusaan inuu ku dhashay Madiina.
Waa mahadsantahay walaalkay, maaha su-aasha sida. Walaal, waxaad noo sheegtaa qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax.
Qoomku loo soo diray Nabiyullaahi
Saalax.
Waxaa loo soo diray nabiy qoom Caad.
Waayahay, waxaad kaleed walaal noo sheegtaa ee walaalaha ahaa.
Labadii nebi ahee?
Walaalaha ahaa.
Waxaa weeye labadii nebi oo dhalay Nabiyullaahi Ibraahim oo kale ahaa Isxaaq iyo Ismaaciil.
Waayahay, waddanka Afrika ugu dadka badan isaga noo sheeg.
Waddanka Afrika ugu dalka badan waa Nigeria.
Mid baad garatay, midna maad garanin. Wax kale haa, labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Labadii nebi ee walaalaha waxay ahaayeen labadii waa Muuse iyo Haruun.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Saalax.
Nabiyullaahi Saalax waxaa loo soo diray qoomkii Nabiyullaahi Saalax qoom Huud baa loo soo diray.
Walaalkay, maaha. Axmed Badawiye, waxaad noo sheegtaa walaalo labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabi Ismaaciil.
Waayahay, waxaa kale noo anaa sheegi doona qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Saalax.
Saalax, Nabiyullaahi Saalax, Nabiyullaahi qomkii loo soo diray Saalax taas.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay. Ugu kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Bismillaah, waan dhawahay walaalo. Wax magacaygu waa Khadan Yuusuf Haarun.
Qadanay walaal, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab waxa uu dhashay 1442-kii baan wadaa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa walaalo labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Nebi Yuusuf iyo waxaa Nebi Muuse. Nebi Yuusuf iyo
Waa mahadsantahay walaashay, ma aha. Isku day wanaagsan ayaad samaysay, laakiin ma aha.
Waan dhowahay walaala.
Magacaaga?
Xamdi Xasan walaala.
Xamdi walaal, waxaad noo sheegtaa qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Saalax.
Nabiyullaahi Saalax waxaa weeye, waa su-aasha ma garan.
Waayahay, labadii walaalaha ayaa noo sheeg.
Labadii nebi ee walaalaha ahaa calayhi wasalaam waxay ahayd, ma garanay walaala.
Waa mahadsantahay walaashay, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow adigu. Haa, ku leeyahay, waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Haye, waa kusoo dhawaaday.
Waxaad noo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Labadii nebi ee walaalaha ahaa, Nebi Maxamed
iyo
Yuusuf miyuu ahaato Cismaan, Cismaan, Cismaan.
Waayahay.
Cismaan.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa, qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax noo sheeg isaga.
Qoonkii loo soo diray Nabiyullaahi Saalax, halkaas way igu yar adagtahay.
Waayahay, waa mahadsantahay adeerkay. Waxaan rajaynaya inaad barnaamijka kale inaad igala qayb qaadan doonto insha Allah. Walaal Rabadaan Kariim, kusoo dhawow. Walaal Rabadaan Kariim, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Magacaagaad inoogu bilaabaysaa. Waxaad noo sheegtaa walaalo labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Haddaan isku dayo, magacaygu waa Maxamed Cabdisaaq Cali. Waan soo dhaweynayaa Saab TV. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Haddaan isku dayo, labadii nebi ee walaala ahaa waxay ahaayeen Muusiyo iyo Nebi Muusiyo, Nebi Muuse, Haarun.
Waayahay.
Waxaad noo sheegtaa waddanka Afrika ugu dadka badan leh.
Afrika ugu waddanka dadka ugu badan leh waxay noqonayaa Etoobiya.
Waayahay, waa mahadsantahay walaal. Maaha, aad baad u mahadsantahay walaalkay.
Ay aad.
Soo dhow. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Dhowaada.
Haddaad su-aalahayga aad garatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin laba ka mida. Waxaad noo sheegtaa goortii la aasaasay Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda 1963-kii.
Waxaa kalead noo sheegtaa qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax.
Qoomkii loo soo diray Nebi Saalax waxaa la odhan jiray calayhi salaam Samuud.
Waayahay, waa mahadsantahay adeerkay. Mid baad garatay, tii kale maad garanaad baad mahadsantahay.
Haya.
Rabadaan Kariim walaashay, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waan kusoo dhowahay Saab TV. Rabadaan kariim, insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa.
Waayahay walaal, waxaad noo sheegtaa waddanka Afrika ugu dadka badan leh.
Ugu dadka badan leh, insha Allah waxaan u malaynayaa inay Koonfur Afrika tahay.
Waayahay, diiniga ka waran? Diini baan kugu xijinayaa. Labadii nebi ee walaalaha ahaa walaashay noo sheeg.
Nebi Suleymaan iyo Nebi Shacmiya.
Waa mahadsantahay walaashay. Maaha labada nebi. Daawadayaal, labadii nebi ee walaalaha ahaa waxay ahaayeen Muuse iyo Haaruun. Waddanka ugu dadka badan qaaraddan Afrika waa waddanka Nigeria. Daawadayaal, Cumar bin Khadaab waxa uu dhashay 579-kii ayuu dhashay. Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay sanadii 1998-kii ayaa la aasaasay. Sakaarada dhasha, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa biiq. Sibraarka caanaha lagu shubto, daawadayaal, waxaa laga sameeyey saan. Daawadayaal, qoomkii Nebiyullaahi Saalax wuxuu ahaa reer Samuud. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa. Aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.